Adigu markaad dadki wax baraysid, ama aad sheikh daaciya tahay, ama aad siyaasi tahay, ama aad ganacsade hebel tahay, ama aad oday dhaqameed dadkii hawlihiisa kala wado tahay, ama aad hawl iyo hawl iyo hawl iyo hawl ku jirtid, gabadha gurigii kuu joogta, xaaska guriga kuu joogta oo ilmihii haysa oo gurigii diyaarinaysa oo shaqadii guriga u taagan, waa xaaska ugu hawsha badan ee shaqada ugu fiican kuu haysa. Haddii guriga xaggiisa kurba ka timaado, walaada siyaasi noqonayn oo ganacsi noqonayn oo shiikh noqonayn oo aadan oday fiican noqonayn, xaggaasaa ka fakaraysa. Marka ha isdhihin xaaskaaga meesha guriga iska dhex fadhidaa ana orday. La, man laa yashkuru nnaasa laa yashkur llah, nabigu le alayh isalaatu wasalaam. Qofkan Ilaahay dadka ku mahadin, Ilaahay kuma mahadin. Ha, marka u mahad celi xaaskaaga. Intaas waxaa dheer, qodobka muhimkaa aad in loo fahma aan u baahannahay waxa weeye, ragga qayb ka mida waa soo shaqeeyaan, lacagay keenaan. Ragga qayb ka mida waa soo shaqeeyaan, lacagay keenaan, laakiin xaaskii guriga joogta lacag ma keento. Haddii ay la hadasho, wuxuu leeyahay: "Maanaa ila hadlaysaa? Lacagaan soo shaqeeya, bilya baatigaagan kuu hayaa, waxaasan ku siiyaa." Ma uu aaminsana ayada shaqadeedu inay ka lacag badan tahay. War haddaa adiga $50 maalinkii soo shaqaydid, xaaskaagu $200 ay maalinkii shaqaysaa. Waxaan rabaa dhacdo in oo yani wixii faa'iida la waa laga faa'idaystaa. Dhacdo oo la diyaariyey oo lagu fahamsiinayay ragga shaqada ay maaragtay xaaskoodu hayaan inay tooda ka badan tahay, aan rabaa inaan idinla sheergareyo, idinla wadaago. Nin ayaa xaaskiisa markay tiri icaawi yirin: "Maxaa aniga ila hadlaysaa? Maalinkii intaasaan soo shaqeeya, saacadda intaasoo ku shaqeeya, hadduu lacag miyaa keenta? Ila hadlay maadaa lacag ay keen." Nin saaxiibkiisa u sheego yiri: "Nin islaantii maanta igu soo buuqdo." Markii ay tiri: "War aniga waqtigaygu muusan lacag u qalmin," uu yiri: "Nin islaanta igu soo buuqdo, aniguna lacagaan soo shaqeeya, iyadana lacag ma shaqeyso, maxay ila hadlaysaa?" Markaasuu yiri: "Dhegeyso, xaaskaagu lacagta aa shaqaydid ka badan ay shaqaysaa." Say ku dhacduu yiri. Waxay ku dhacdaan kuu sheegayaa huu yiri. Xaaskaagu 3 jeer ayay guriga cuntada ka karaysaa maalinkii, soo maahan? Ninka shaqeeya ee ku shaqeeya cunto karis, maqaayad ka shaqeeya, saacadda imisuu ku shaqeeya? Intaasuu ku shaqeeya. Marka saddexdaas saacadood lacagtooda haddii la xisaabo, qofka dabaakha ah ama kuuga ah inta uu ku shaqeeyo xisaabo, waa kow, waa lacag. Xaaskaagu caruurtay kuu daryeeshaa. Meelaha caruurta lagu daryeela, dadka ku shaqaysta daryeelka caruurta, saacadda imisay ku shaqeeyaan? 24 saac ay caruurtaada daryeeshaa oo ay nadiifisaa oo ay cunto siisaa oo ay waxbarashada u dirtaa. Imisay ku shaqeeyaan saacaddii? Imisay ku shaqeeyaan dadka daryeelka ka shaqeeya saacaddii? Haye, hooyada haddii saacad loogu dhifto, ka waran daryeelka carruurta? Ilaa xataa habeenkii saqdhexe usoo toosaysaa, ka seexanayn. Ugu dhif dadka yacni waa daryeelka carruurta. Nadaafadda guriga, dadka ka shaqeeya nadaafadda, meelaha nadaafadda, saacaddii imisay ku shaqeeyaan uu yiri. Maantao dhanay guriga kuu nadiifinaysaa, ugu dhifa saacadaheed. Dharkiiga kuu mayrta oo kuu dhaqdaa, meelaha dharka lagu dhaqo imisaa dharka lagu mayraa? Dharkii kuu feeraynaysaa, imisaa dharka lagu feereeyo ama lagu kaweydeeya? Caruurtii imtixaankii iyo waxbarashadii ka caawinaysaa, meelaha tuushinada iyo waxbarashada la geeyo ilmaha lagu caawiyo, imisa saacadda lagu dhigtaa? Ilmihiiya kuu nuujiso hooja qanaaskeedii, imisa haddii oo caruurta islaan kale ay nuujiso ay kaa qaadanaysaa? Fakar yir, dib u fakar. Xaaskaagu haddii saacadaheeda loogu dhifto cunto kariska, oo saacadaheeda loogu dhifto daryeelka caruurta, oo saacadaheeda loogu dhifto nadaafadda, oo saacadaheeda loogu dhifto dhardhaqidda, oo saacadaheeda lagu dhifto dharfeeraynta, oo saacadaheeda lagu dhifto caawinta carruurta ay caawinayso, oo saacadaheeda lagu dhifto shaqooyinka badan oo na fahmayno guriga ka hayaan, shan jibbaar ay maalinkii shaqaysaa lacagta a soo shaqaysid. Marka aan ku baraarugno Soomaaliya, ragga qayb ka mid oo inta mooda meelahan fadhi ku dir, cabaarna soo diraan, cabaarna soo shaqeeyaan, haddana gabadhii madaxa iskaga taagay oo le belia bati iyo kaashan keena. La, haddii la xisaabtamo, xisaabaa kugu soo noqonaysa.